Caydiisa waa aqbali lahaa hadduu ahaan lahaa Abgaalka laandheeraha ah, Wacaysal Cadoo kale. Hadda Wacaysloo kale waa u dulqaadan karaa haddii maanta dhan ku caynaya, because waa laandheerayaal. Moogta moogtihiin, asagoo qaramays ah waxaa la dhahaa hooyadiis ba Abgaal ah. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, Duufle waa hooyadiisa Abgaala la dhahaa. Anigu moogta dhalinyaro Abgaala saaxiib la ahaa. Hadda Wacaysal Cad oo kale ha ku caayo, because of moogta waa dad madax ah, talin jiray, weligood jiray, la yaqaan, laandheerayaal ah. Bal waxaas midgaanka ah ha ku caayo, waa midgaan jooga. Wallaahi oo bilaa oo talaaha ah, nolosha uu ku noolyahay xataa eeyaha kuma noola. Eeyaha waa hadda eeyaha ninkaas aragtaan oo intaasoo billions daawanayso, nolosha uu ku noolyahay wallahi xataa eeyuhu kuma noola. Because anigu de goorma 2 sano ka hor dee maalin waxaa xasuustaa uu WhatsAppka iga tusay meel meesha uu seexdo. Inaa lilah, waxaa dhaha booduufle, meeshaa maa seexataa? Haaba intaanaa seexdaa kulahaa. Naxdin waxaa idhaa ninkaa lejinka au qabno oo TikToka noo soo fadhiista, meeshaa maa seexataa? Ana caloosha ay xanuuntay, wallaahi bilaa tala. Maalinka waxaa dabca inaa waxaa ku idhaahday haddaa si dadka loogu tugsado, haddaa qaarkaasa u tugsan lahaa. Uqsima bilah, waa ka naxaa meesha seexday baa jira. Ma garateen? Ha u jawaabinina Duufle iyo wax lamid ay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Duufle iyo wax lamid ayo ha u jawaabinina. Maanta dhan hadduu dhiiqaysanayo, maanta dhan wuxuu leeyahay haddaad dhegeysansid dadka Afrika joogaya balaayo balaayo u qabaan. Aniga Yurubaa ku noolaha, waa shaqaystaa. Aniga Yurubaa ku noolaha, waa shaqaystaa. Oo iska soo jiraa eebay, aniga waa shaqaystaa, eebay, aniga waa shaqaystaa. Haddaa shaqatay, do you think inaad TikTok ka tuugsan lahayd? Do you think inaad gabar ayn adeertaa ah ama ehel kula sheegata aad raadin lahayd faamilkeeda hoose meeshay degto, kadibna aad sawiradeeda soo qaadan lahayd, kadibna inay wax kuusoo dirto darteed u cayn lahayd? Haddaa shaqaysatid, shaqada ma noocaasa? No, shaqada noocaas ma ahan. Qofka shaqaysta waa qofka akhlaaqda leh, dadkana caayin, qabiiladana caayin, si sharaf leh. Hadduu wax ku helayo wax ku hela, haddii kalena wax ku waaya. Laakiin qof Duufle oo kale waxaa igu daran ku soco, ku soco, saayeel waa kan, waa keertaas ku hayaa dadkaana wada mental diseaseka, wada mental disease. Waxa daawadana waa wada khamarjiyaal. Teeda kale marka fuustadan fuusta ku shaqayn maysa umalaynaya, kuu shaqayn maysa tan mid kale mar dambe marka ha iisoo qorina. Hadda ana xalay Warsangeligii baan la dabaaldegayay, waxaa iisoo qorteen Duufle ku soco. Duufle maa ku soconayo ama ay majnuun ma qof waalan baa ii malaysay markaa Duufle ku soconayo? Aisabo long time bo ka waran. Nayaa Salmo, ninkii Bisle ku caayay. Nayaa Salmo, ninkii Bisle ku caayay. Soo hadduu caayay, maxaa kaa galay? Maxaa dhexdeeda kusoo gashay aniga Bisle? Salma Afweyn, I love you, I love you too. I love qofka afweyn, qof kastoo afweyn waa jeclaha. Marka aniga dadka khamartiyaasha ah waxaan ku idhaahdaye, dadka khamartiyaasha ha iisoo qorin, ha iisoo qorin. Aniga oday waxaa igu daran, wuxuu soo dhigtay game maalin cimaamad miyay ahayd, cimaamad xuno 800 oo coins iyo wax saasa camal la igu dhuftay. Aba waxaaba la igu soo sharaxdayba TikTok meel ah halkaa lay keena. Abo macaana, lacag waa cunuste. Qof lacag nacab miya aragteen? Waa idin weydiinayaa, qof lacagaa rabin miya aragteen? Qof kasta lacag wuu rabaa. Everybody's need money. Qof lacag jecel miya aragteen idinku? Miya aragteen? Yab, waa Salmo. Maxay garyaqaan u salaanta? Lacag waa cunusde. Qof lacag diida weligaa ma aragta adiga? Have you never seen? No, qof lacag diiday adduunka ma jiro. Qof kasta lacag wuu rabaa. Mant aniga haddaa cirka u boodidna, anoo qof kula xamanaya wax ka badan iga keeni mayse. Anoo qof kula xamanayana dee waa caadi, TikTok ba waa la isxantaa.
Hebel waasaan, heblaayo waasaan. TikTok waa la isxantaay caayaan oo sida Wacayslacad oo kale. Wacayslacadde hadday maanta dhan ku caynayaan, cayadooda waa la qaadan karaa, waa laga jawaabi karaa. Waa laandheerayaal, waa dad talin jiray. Laangaab ha ku caayo. Salmo ka aamus, Salmo ka aamus kulahaa. Yaa ka aamusaa? Ii sheeg, yaan ka aamusaa? Adiga maxaa kusoo caanbaxday? Ani waxaan kusoo caanbaxay inaan gabar lajimad ahay. Waxaan kusoo caanbaxay inaana qabiilada caayin. Waxaan kusoo baxay adiga saa ila jeceshahay, waxaa jeceshahay inaan dhooqaysato weyn ahay oo dadka caysa oo lajimad ah oo qabiilka rabta cayda. Laakiin aniga saa iska aaminsanahay, I don't want inaan oo haddaa xitaa isqaawiyo dhar gym basaa soo xirtaa. Dharka gymka maceeb baa u qabtaan? Dharka gymka ceeb ma ahan. Dharka gymka ceeb ma ahan. Markaa xiranahay dharka gymka, waxay ka muuqda ma lahan. Surweel baa qabaa, funaanada gymkaa qabaa, dharka gymkaa qabaa. Yacni waxaan sameynayaa, maxaa la dhahaa, motivation. Motivation baa sameynaya, naftayda baa qancinaya. Dharka gymka ceeb ma ahan dee, qaawanaashana ma aha saas oo balaayo ah. Qaawanaasho waxaa lahaa markay kubabkaaga muuqdaan, lowyahaaga muuqdaan, dharkugu dhedhegan,